Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, ayaa maanta si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan usoo magacaabay xilkaasi. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, sida mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameedka, aqoon-yahan, culimo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen khudbado ku wajahan duco, dardaaran, hoga tusaaleyn, sagootin iyo soo dhoweyn.
Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntii aada nala lahayd. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa duruufihii iyo dhibtii magaalada iyo xaaladihii gobolkuba ku soo koorsaday aada la jaan qaaday iyo kuwo aada ugu timi, kuwo intii aad joogtaybaa duruufu iyo dantu keentay, sidii aada uga dabaalatay ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa.
Marka waxaan leeyahay barasaabkii hore Axmed Cabdi Muuse, runtii waxaan ogahay waan ka markhaati kacayaa inuu ahaa barasaab runtii adkaysi badan. Waxaanu qiraynaa xaaladaha uu ka soo dabaashay inay ahaayeen xaalado aad iyo aad u adag oo duruufo adag uu gobolka kala soo dabaashay. Guddoomiyaha cusub waa siyaasi weyn, waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii aynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa.
Intaa kadib waxaa soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay. Isaga intaasoo hawla kama sheegayo, weliba anaa wada shaqayn. Waan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono, waan rajaynayaa inuu tilmaantaa iyo mid lamida buuxin doono.
Mid baa ka afyada ciidankeeda loo jooga ayuu labadii habeeney Puntland u dira aniga gaarigayga. Wuxuu yidhi, yani wadnaha Puntland lagu qabo soo qabo gaarigana Somaliland kaa hayso.
Sidii la sheegay waxaa weeye in la soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow.
Barasaabka aynu sii sagootinayno maanta in uu abaalgudo baynu maanta halkan ka cilaaminay. Wixii uu qabtayna halkaasaa laga sheegay. Kalena kusoo dhawow baan leeyahay, waa lagula shaqaynayaa reerka gobolka Sanaag baan leeyahay.
Guddoomiyihii horena waa sii sagootiyayaa. Waa laba nin oo reer Ceelaf Weyna. Aad iyo aad waxaa kollay aniga farxad ii ah, reer Ceelaf Weyn haddaanu nahay waa nala maagi jiray. Mar haddii maanta reer Ceerigaabana ammaanayaan, waxaan leeyahay waa noogu dhan tahay.
Barasaabkayga hore aad baan aad u salaamaya. Waxaan ku leeyahay meel ka khayr badan Ilaahay ha hugeeyo. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay soo dhawow.
Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhawaynaynaa.
Laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa marxaladii uu soo maray ee gobolka kala soo baxay, ama mid colaadeed ha noqoto, ama mid nabadeyneed ha noqoto, ama mid qarameyneed ha noqoto. Kaalintuu uu ku lahaa reer Sanaag dhammaantood way wada garanay.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, gobolka ku soo dhowow, iskuma cusbin, ilaa darhaad waa wada joognay.
Waxaan halkan aan ka sagootiyayaa oo aan sii baarigayaa badhasaabka iyagii hore Axmed Isdeber, oo ahaa sida laga warramay halkan ama aynu ku naqaanay in badan, haddaynu nahay degmada Ceerigaabo iyo haddaynu nahay gobolka Sanaagba, nin ku suntan horumarka gobolka Sanaag.
Guddoomiyihii hore wuxuu noola shaqayn jiray si hufan. Haddaanu nahay degmada Garadag, runtii si dhow iyo si gaaraba uu noola shaqayn jiray, hadday qaramaynhayd iyo marxaladii lasoo maray. Maxamuud Raage Ibraahim isagana waxaanu leenahay soo dhowow guddoomiye. Markii horena runtii xooggaal u ahaa deegaamada.
Waxaan markaa Ilaahay idamkiisa Maxamuud Raage aan u baarigayaa Ilaahay xilkaa cusub inuu maaragtay inuu ku fududeeyo. Nin loo baqayo maaha, sidaan idin sheegay. Sanaag imka way xasilan tahay, laakiin horumar bay u baahan tahay.
Waxaa la yihi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Axmed Cabdi Muuse shakhsiyaddiisa iyo kartidiisa iyo qofnimadiisa iyo dad iskuwadkiisa iyo dulqaadkiisaba waa la caddaynayaa, marag baynu ka wadan. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaya, waana u ducaynaya, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Guddoomiye, guddoomiyaha cusub ee gobolka la soo dhaweynayo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka oo ka mahad celiyey muddadii uu gobolka soo hogaaminayey. Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka, Maxamuud Raage Ibraahim, oo dhankiisa madaxweynaha qaranka uga mahad celiyey fursadda uu siiyey hogaaminta gobolka, isagoo ballan qaaday inuu bulshada gobolka ugu adeegi doono cadaalad, sinaan iyo midnimo.
Waxyaabaha aan doonaya inaan ka mahadnaqo, dee adaaba tegi doono xafiiskayga gobolka, waxaa jooga shaqaale aada iyo aada u wanaagsan. Inantaydii Hinde Yuusuf Xaaji Cige waa walaashay, waalidna waanu ahay. Nin gobolkao dhan qaali ah baa dhalay oo Yuusuf Xaaji Cige waa wada garanaysaan. Waxaa joogta Nimco Cali oo iyadana inantaydii labaada. Waxaa joogta Jawaahir oo walaashaya. Waxaa jooga shaqaalo badan oo hablaabaa jooga. Waxaa jooga Siciiddheer oo intayadaba markuu doono odaynoo ah, markuu doono odaynoo noqda. Siciiddheeraynu joogaa baan malay. Maxamuudo, waxaan kuu sheegayaa, 4 sanaan gobolka joogay, weli hal shaqaale ama bedelin. Intii aan ugu imina weli kama kaxayn position. Mid waliba wuxuu joogaa halkaan ugu imi.
Innaga waxaan doonayaa gaar, waxaan ula hadlayaa ama beesha dhexadhaha ama beesha Isaaqdhaha, war xaggeenna cadaalad laga rabaa. Innaga waa inaynu cadaalad samaynaa, dhexdeennana waa inaynu isku cadaalad samaynaa, walaalaheenna intaynaga maqanna waa inaynu cadaalad samaynaa oo aynu doonnaa oo nidhahnaa sidee baanu idiin dhayaynaa, maxaan samaynaa, maxaa lagu wada noolaanayaa? Sagaalkii beeloodaa sheegteen siday ku wada noolaanayaan. Taa micnaheedu ma ahan siduu Axmed sheegay, amniga qaranka iyo difaaca qaranka waa halkiisii sidii Axmed halkuu dhigay.
Ugu dambayn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Magaalo.
Xilligii nabadayntu way dhammaatay, qaramayntiina waynu ku guulaysan. Maanta waa amniyo, halkaasaan iska maray anigoo biraaboori gaadha. Gobolka meel aanan tegayni ma jirto, ma kaxaystona staff. Waxa weeyaan nabad weeye, waxa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkaana dheliyey nabaddaa, hablahaa dheliyey, dhallinyaradaa dhalisay, odayadaa dheliyey. Waad iskaayo berber taagteen, shaqadii madaxweynuhu noo soo dhigtay baad nala qabateen, waad ku mahadsan tihiin. Wax diidma ama idin samayn, waayo haddaa idin samaysaan dee waxaniba ma suurta galeen. Waa laga yaabaa in la yidhahdo reer hebel baa wax diidan iyo reer hebel baa wax diidan. Cid wax diiday ma jirto, taasaanu idinka markhaati kacayna, waayo dee ficil baad fuliseen. Haddii wax la diidan yahay waxba ma fuleen. Waxaa inoo ballanown isku duubni. Xilalka marba nin baa taagan, ninka taagan waxa weeyaan in la isberber taago unbaa lagu wada shaqeeya.
Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada mas-uul.